Degdeg: Ciidamada xaquudirirka SCC oo Madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday 50 halaad oo geel ah iyo gabar reer Laascaanood ah oo sheegtay inay qasri weyn u dhisayso madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheerdhaha marka hore muuqaalka oo gaarsiiya taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo, kuna faafiya guruubyada Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale taageerayaasha ciidamada xaquudirirka SCC. Warbixintanna caawa waxaan marti u nahay magaalada Laascaanood. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ciidamada xaquudirarka ACC iyo kuwa xasilinta ee magaalada Laascaanood ayaa ballanqaaday 50 halaad oo geela inay guddoonsiinayaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xubnaha xisbigaasi, maadaama Madaxweyne Farmaajo xisbigiisa ay xaruntii ugu horeysay ka furanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, gabar reer Laascaanood ah ayaa ballanqaad weyn u sameysay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii isaga iyo xubnihiisa ay soo booqdaan magaalada Laascaanood inay u dhisayso qasri weyn oo ay degaan islamarkaana ay ku noolaadaan inta wakhtigooda ka dhiman. Ballanqaadkaas ayay sheegtay inuu dhaqangalayo marka dalka dib ugu soo laabto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada xaquudirirka SCC ee difaacanaya dhulkooda ayaa dhinaca kale waxa ay ballanqaad rasmi u sameeyeen xisbiga Nabad iyo Nolol hogaankooda sare, gaar ahaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, waxaana ay sheegeen inay 50 halaad oo geel ah ay guddoonsiinayaan Madaxweyne Farmaajo. Go-aanka rasmiga waxaa soo dhoweeyey Garaad Jaamac, madaxweynaha SCC iyo xubnaha kala duwan ee hogaanka u ah talisyada kala duwan ee ciidamada xaquudirirka SCC iyo sidoo kale ciidamada xasilinta ee magaalada Laascaanood. Gabadha reer Laascaanood ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay si weyn usoo dhaweyneyso go-aankan muhiimka ah ee ka yimid ciidamada xaquudirirka SCC, kuwaas oo Madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nololba ballanqaad aan hore loo arag u sameeyey, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in Madaxweyne Farmaajo loo sameeyo ballanqaadkaas iyo arrimo kale oo muhiim ah. Hogaamiyaha ACC Khaatumo State ayaa sidoo kale kaga mahadceliyey go-aankan masiiriga ah oo ay qaateen ciidamada xaquudirarka SCC, kuwaasoo sheegay in cid walba oo taabacsan midnimada SCC ay si weyn usoo dhaweynayaan islamarkaana ay siinayaan abaalmarino muhiim ah. Cid kasta oo halganka ACC ka qayb qaadata ama xitaa maalin ka hadasha dhibaatada loo geystay shacabka reer Laascaanood waxay ka mid yihiin dadkeenna, waa dhiiggeenna oo midnimada ayaa namideysa, ayaa lagu yiri qoraal rasmi oo kasoo baxay bogga rasmiga ah ee Khaatumo State iyo kan ciidamada xaquudirarka. Gabadha reer Laascaanood ee ku dhaqan ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ballanqaadka rasmiga u sameysay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ayaa sheegtay inay sii bilaabayso ololaheeda ku aadan dhismaha qasriga loogu talagalay hogaanka xisbiga Nabad iyo Nolol oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo xubnaha muhiimka ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Guud ahaan dadka reer Laascaanood, ciidamada xaquudirarka iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya hogaanka Laascaanood, gaar ahaan golaha dhaqanka iyo sidoo kale hogaanka sare ee maamulka Khaatumo State, gaar ahaan madaxweynaha iyo Garaad Jaamac, ayaa dhinaca kale soo dhaweeyey ololahan muhiimka. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si rasmi ah uga dhaqangalay amar rasmi oo la siiyey ciidanka xasilinta, kaasi oo ku aadan inay ku sameeyaan raaf ama ay baritaano ku sameeyaan xaafadaha lasoo geliyo qamriga ee ku yaala magaalada Laascaanood. Ciddii lagu arkana waxyaabaha maanka dooriya, ciidamada xasilinta ee magaalada Laascaanood ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Degdeg: Ciidamada xaquudirarka SCC oo Madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday 50 halaad oo geel ah iyo gabar reer Laascaanood ah oo sheegtay inay qasri weyn u dhisayso madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheerdhaha marka hore muuqaalka oo gaarsiiya taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo, kuna faafiya guruubyada Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale taageerayaasha ciidamada xaquudirarka SCC. Warbixintanna caawa waxaan marti u nahay magaalada Laascaanood. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ciidamada xaquudirarka ACC iyo kuwa xasilinta ee magaalada Laascaanood ayaa ballanqaaday 50 halaad oo geela inay guddoonsiinayaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xubnaha xisbigaasi, maadaama Madaxweyne Farmaajo xisbigiisa ay xaruntii ugu horeysay ka furanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, gabar reer Laascaanood ah ayaa ballanqaad weyn u sameysay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii isaga iyo xubnihiisa ay soo booqdaan magaalada Laascaanood inay u dhisayso qasri weyn oo ay degaan islamarkaana ay ku noolaadaan inta wakhtigooda ka dhiman. Ballanqaadkaas ayay sheegtay inuu dhaqangalayo marka dalka dib ugu soo laabto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ciidamada xaquudirirka SSC ee difaacanaya dhulkooda ayaa dhinaca kale waxa ay ballanqaad rasmi u sameeyeen xisbiga Nabad iyo Nolol hogaankooda sare, gaar ahaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, waxaana ay sheegeen inay 50 halaad oo geel ah ay guddoonsiinayaan madaxweyne Farmaajo. Go-aanka rasmiga waxaa soo dhoweeyey Garaad Jaamac, madaxweynaha SSC iyo xubnaha kala duwan ee hogaanka u ah talisyada kala duwan ee ciidamada xaquudirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada xasilinta ee magaalada Laascaanood. Gabadha reer Laascaanood ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay si weyn usoo dhaweyneyso go-aankan muhiimka ah ee ka yimid ciidamada xaquudirirka SSC, kuwaas oo madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nololba ballanqaad aan hore loo arag u sameeyey, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in madaxweyne Farmaajo loo sameeyo ballanqaadkaas iyo arrimo kale oo muhiim ah. Hogaamiyaha SSC Khaatumo State ayaa sidoo kale kaga mahadceliyey go-aankan masiiriga ah oo ay qaateen ciidamada xaquudirarka SSC, kuwaasoo sheegay in cid walba oo taabacsan midnimada SSC ay si weyn usoo dhaweynayaan, islamarkaana ay siinayaan abaalmarino muhiim ah. Cid kasta oo halganka SSC ka qayb qaadata ama xitaa maalin ka hadasha dhibaatada loo geystay shacabka reer Laascaanood waxay ka mid yihiin dadkeenna, waa dhiiggeenna oo midnimada ayaa namideysa, ayaa lagu yiri qoraal rasmi oo kasoo baxay bogga rasmiga ah ee Khaatumo State iyo kan ciidamada xaquudirarka. Gabadha reer Laascaanood ah ee ku dhaqan ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ballanqaadka rasmiga u sameysay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ayaa sheegtay inay sii bilaabayso ololaheeda ku aadan dhismaha qasriga loogu talagalay hogaanka xisbiga Nabad iyo Nolol oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo xubnaha muhiimka ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Guud ahaan dadka reer Laascaanood, ciidamada xaquudirarka iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya hogaanka Laascaanood, gaar ahaan golaha dhaqanka iyo sidoo kale hogaanka sare ee maamulka Khaatumo State, gaar ahaan madaxweynaha iyo Garaad Jaamac, ayaa dhinaca kale soo dhaweeyey ololahan muhiimka. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si rasmi uga dhaqangalay amar rasmi oo la siiyey ciidanka xasilinta, kaasi oo ku aadan inay ku sameeyaan raaf ama ay baritaano ku sameeyaan xaafadaha lasoo geliyo qamriga ee ku yaala magaalada Laascaanood. Ciddii lagu arkana waxyaabaha maanka dooriya, ciidamada xasilinta ee magaalada Laascaanood ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.